Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah islamarkaana ka mid noqotay Aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka. Dadweynaha kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay gaartay Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay oo Muslim Soomaali ah islamarkaana ka mid noqotay aqalka sare ee waddanka Mareykanka, iyagoona xusay in Ilhaan Cumar ay tusaale wanaagsan u noqon doonto haweenka Soomaaliyeed ee aragtida fog ka leh siyaasadda adduunka.
Cumar Maxamuud Taali baa layihahdaa, Boosaasaan joogaa. Waxaa weeye arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaya gabadhaas. Waxaa weeye waxay beenaysay inay Soomaalida argixisa tahay, inay Soomaalida magaraysa haddii alla kuleeyahay dad liita ay yihiin, inay Soomaalida haddii alla dad aan waxba ahayn oo aan horumar iyo waddanka waxba kusoo kordhinin bay gabadhaa gacanta macnaha ayay beenaysay. Donald Trumpna fariin bay u diraysaa. Haddeerna ninkii shalay Soomaalida intuu Minnesota tegay caayay oo yidhi Soomaalida dad xun way qashi waaye, ayadii baa hor fadhiisanaysa maanta, ayaduu baryayaa, wuxuu leeyahay wadaahi sharcigaa iyo ansixi. Marka gabadhaa koob bay qaaday, waxayna gabadhaa weli xataa waxay yacni ay koob ka qaaday barasarada Soomaaliyeed, sida nimanka odayaasha Soomaalida barasarada tagay 40 sano waddanka joogay oo say u dhigayeen jaamacad u dhigayeen jeesa u haysteen. Markii waqti ka dhibaaday Soomaaliya dib ugu soo noqday oo ay rabaan inay hadda dhibaan oo dhibaato iyo hoog iyo ba iyo maaragtay hadyaal kuriya dadka ay dhibaan u soo noqday. Gabadhaa meeshay gaartay waxa weeye waa ku mahadinaynaa Soomaali iyo
Aad baad umahadsantaha walaalo. Walaahi horta aad baan ugu faraxsanahay. Ilhaan guusheedu maaha mid la ilaawi karo. Waxay farxad u tahay ummadda islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed si khaasa. Walaahi aad baan ugu hambalyayn, aad baan ugu farxay. Markastana waxaan jecelnahay inay guulaystaan ummadda islaamka. Ilhaan dee waa gabadhii ugu horeysay taariikh ka dhigta Maraykanka. Kolley waa ujeednaa 2016-kii taariikhday dhigtay ayaan la ilaawi karin. Tanna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay ku daydaan gabdhaha kale iyo inamada kale ee muslimiinta iyo Soomaalida in iyaguna heerkaas oo kale ay gaadhaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad isdhihi kartaa siyaasadda Maraykanka ka bedeli kartaa Ilhaan Cumar?
Walaahi waxyaabo badan. Ilhaan Cumar kolley waa qof dhalinyara, waxyaabo badanna fahansan. Warbaahinta markaad eegto kolley waxay ka hadlayeen gabadh qaxoontiyo markii ugu horeysa ku gul waxyaabo noocaasa. Ilhaan runtii waxaan dhihi karaa waa qof ad adag oo karti leh. Dad badan baana aaminsan, siiba gobolkan ay joogto waxaa u badan muslimiin iyo dad taageersan xisbigeeda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag.
Dee
Maxay ka baran karaan baa is leedahay Ilhaan Cumar dumarka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed guud ahaan?
walaahi waa cashar cusub. Kolley aad baan ugu faraxsannahay. Kuwo badan oo ku dhiiran doonaan. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaal, waad ujeedaan Ilhaan guushay gaadhay. Qof walba oo dadaala oo kalsooni isku qaba wuu gaadhi karaa heerkaas oo kale. Marka waxaan leeyahay dadaalkeeda ku gaadhay, idinkuna dadaalkiina inaad muujisaan oo sida adduunka uga dhex muuqataan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adeer, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Shiree Barre Cilmi Dhooley. Waxaan u hambalyaynayaa gabadha Soomaaliyeed ee islaamka ah 100% ee ku guulaysatay guriga cad ee Koongareska ee United States of America. Waxaan leeyahay 100%, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Halkaagaa inaad kor uga sii socotid maayo, hoos uga soo noqon. Ilaahay biidamkii, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, magaca Soomaaliyeed ee sharafta Soomaaliyeedna ilaali.
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa guul u soo hoyatay dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Runtiina waxaan leeyahay ku dayasho wacan gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay meel tegi karaan oo meel gaari karaan, inay dumarku ogaadaan, insha Allah bidmillahi kariim, ku daydaan himilada, insha Allah bidmillahi kariim ay gaaraanin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Ilhaan. Waa mahadsantihiin aad.
Cumar waxa waaye waa u hambalyaynaynaa, si fiican baan ugu farxnay maaragtay meeshaas ay gaadhay oo iyadoo Ameerika joogta ay baarlamaankii Ameerika gashay. Magac bay inoo yeeshay haddeen Soomaali nahay, insha Allaahu muslimkana magac bay u yeeshay. Gabar fiican weeye. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay muslimkeeda iyo Soomaalidana maaragtay insha Allah wax la qabato. Ameerikana haddee waa waddanay ku nooshahay, iyadana ay maaragtay wax la qabato oo maaragtay caawinto oo maaragtay innagana ina caawinto. Allaha baarigo, waa u ducaynaynaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kala duwan ee dalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay gaartay Ilhaan Cumar, iyagoona sheegay in guusha ay gaartay Ilhaan ay tahay mid wax badan ka bedeli doonta horumarka shacabka Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar ayaa noqonaysa gabadhii koowaad oo Muslina islamarkaana ka mid noqota golaha Aqalka Koongareeska ee waddanka Mareykanka. Sidoo kale Ilhaan ayaa noqonaysa gabadhii koowaad oo Soomaali ah oo ka mid noqota golaha aqalka sare ee waddanka Mareykanka. Taasina waxay samcad iyo guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.